Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtaan jeclahay, meel walba dunida ka joogtiin, kusoo dhawaada Qaxootiga Dhadhaab TV. Sidaad horaan ugu barateen arrimaha ku saabsan qaxootiyada caalamka, insha Allah mowduucana wuxuu ku saabsan yahay warbixinadii u dambeysay oo ku saabsan qaxootiga Uganda, gaar ahaan qaxootiga ku nool Kampala. Sidaan ula socnay, Kampala maalmihii u dambeysay waxaa ka socda dhaqdhaqaaqa oo lagu shaqeynaya dadka baahanaha cusub. Sidoo kale waxaa lasoo saaray jadwal cusub oo kasoo baxday waaxda qaxootiga, xafiiska OPM-ka, waqtiga qaabilaadka qaxootiga cusub, waqtiga qaabilaadka cusub ee qaxootiga cusub, iska diiwaangelinta ee Kampala ka socoto. Jadwalkooda cusub ayaa sida tan ay tahay. Jadwalka ayaa bilaawday maalintii Isniintii ahayd ee taarikh 6 bisha labaad, taarikh 6 bisha labaad 2023. Sidoo kale maalmaha Soomaalida waxaa loo shaqeyn doonaa taarikh 13 oo bishan hadda ku jirno ilaa iyo taarikh 17 ayaa loo shaqeyn doonaa oo bishan haddaan ku jirno. Maalmahaas waxaa sidoo kale tegi karaan dadka horaan u helay warqadda asylum seekers oo u baahan adeegyada kale sida codsiga family station iyo ID cardka. Ujeedda jadwalka loo soo saaray ayaa ka mid ah in la fududeeyo shaqooyinka, maadaama waqtiyadii u dambeeyay ee habsan ama hakad galay. Sidoo kale dadka Soomaalida waxaan sidoo kale aan ugu digayaa inay diyaarsadaan ama sidoo kale ka codsanaya inay diyaarsadaan warqadaha caddeynta booliiska ka hor inta aanan iska xaadirin xafiiska OPM-ka maalmaha loo qoondeeyey ee dadka Soomaalida. Wixii warbixin dheeraad ee fadlan mar walba kala soco Qaxootiga Dhadhaab TV. Waa walaalkiina Maxamed Daacad. Fadlan haddii ay channelka cusub tahay, like noo saar, subscribe noo saar, gambaleelka furo si aad mar kasta joogto u hesho warbixinadeena. Sidoo kale muuqaalo badan ayaa kasoo sameyn doonaa qaxootiyada kale oo caalamka ku nool, sida qaxootiga waxaa la Ethiopia, qaxootiga Suudaan, qaxootiga South Africa, insha Allah qaxootiga Malaysia, insha Allah. Waa mahadsantihiin dhammaan asxaabta.